In wasiirka walaal inta la hor keeno in walaal resignationka walaal laga qaadaa bay walaal xilka laga qaada bay walaal ahayd.
Ku-xigeenka xogayaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Suleymaan, oo si gaara ugu waramay Gobonimo TV, ayaa eedeymo kulul u jeediyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire. Wuxuuna sheegay in wasiirku miisaaniyad sanadeedka 2022 ee sanadkan aanu si siman ugu qaybin gobolada dalka, ha yeeshee gobollo iyo degmooyin gaar ah uu ku naasnuujiyey miisaaniyadda, sida uu sheegay. Waxaana uu xildhibaanada golaha wakiilada ugu baaqay inay ka fiirsadaan meelmarinta miisaaniyad sanadeedka 2022-ka oo hortaala golahaasi.
Wadankeenu ilo wax soo saar ma laho, waynu ognahay, oo dee beeraleydana xukuumaddu ma dhiirigeliso, dadkan abagana dalaga iyo waxa in dhiirigelin loo sameeyo. Marka waxaa jirta haddaba 10% u gaara gobolada qaar u gaara baa jira, ama deegaanada qaar u gaara baa jira, iyo two alif kale oo ay common ka yihiin oo ka siman yihiin. Marka waxa isweydiinta muda waxa weeyaan, maadaama oo aanay xukuumaddu dhiirigelin, wax soo saarna aynaan lahaynin, in la idhaahdo neefka lagu iibsado Burco waxa weeyaan percent baa loo jarayaa Berbera iyo waxa weeyaan percentageka iyo neefka lagu iyo kiishka bariiska ah ee lagu iibsado, suppose kaba soo qaada Baligubadle, in la idhaahdo percentage baa loo jarayaa Berbere iyo kastamka Kala Baydh. Waxa weeyaan de ma aha wax soo saar ma aha, laakiin waa wax wadanka dibadiisa inooga imaada. Kiishka bariiska ah ee Brazil ka imaada in la idhaahdo percentage baa loo jaraya, waxa qabnaa wax macquula ma aha. Marka waxay u baahan tahay annaga oo xisbi ahaan ay kastamyadoo dhan prioritized noo wada leeyihiin, oo waxa weye bari iyo galbeedba xisbigu ay prioritized u wada tahay in kor loo wada qaado. Haddana waxaanu qabnaa waxaa jirta isku dulmanaan baa jirta, gobolladii qaar ayaa jira. Waxa weeye xataa even waxaa kaloo dhibaatada ugu weyn ka jirta goobahan percentageka loo jaray, 10 percentageka Berbere iyo loo jarayo meesha lagu idhaahdo Kalabaydhka oo kale, iyaga laftoodu wax ka muuqda oo biyo bilaasha iyo caafimaad iyo waxbarasho intaba ma hayaan. Iyaga laftoodii way dulman yihiin. Marka waxa shacabkii iyagoo mid waliba dulman yahay buu ka kala sii eegaya. Marka waxaa leedahay arrintan xildhibaanadii dadkan soo doortay ee representative-ka u ahaayeen ama wakiilka u ahaayeen ee matalayeen inay arrintoodii iyagu hoos u eegaan ayaa aada u wanaagsan. Waa xildhibaan walba gobol baa laga soo doortay, gobolkii laga soo doortayna duruufo ayaa haysta. Siba saynu Somaliland ka warqabno, gobolada bariga waxaa aada uga jirta waxa weeyaan horumar la'aan baa ka jirta. Waxbarashadii lama dhiirigelinayo, waxa caafimaadkii xukuumaddu ma dhiirigelinayso. Marka waxaanu leenahay wasiirka maaliyaddu wuxuu sheegay, wuxuu waa royalty 10 percentagekaasi. Marka waxa weeyaan dadkii meel ay u qaadaan hadalkaas waxa weeyaan hadal jaban weeyaan. Waxa wasiirka maaliyaddu inuu dadka u caddeeyo. Marka anugu xisbi ahaan waxaanu qabnaa 10 percentageka iyaga loo jaray ee Berbere iyo lagu kabka loo gooyay iyo Allay Baday, waxay ahayd in gobolladoo dhan loo wada jaro. Oo waxa weeyaan custom waynu wada leenahay, customkii Gabaligubadlaa jira oo fadhiid buu noqday, oo waa walibana waa u diyaarsan yahay, markaanu eegno wuu u diyaarsan yahay. Marka xukuumaddu waxaad moodaa inay gobolladii ay prioritized u kala leeyihiin, gobolladii xukuumaddii ahmiyad gaari u kala leeyihiin. Markaan waxaanu leenahay imika halka waxaan ku hayaa dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland baan ku hayaa, qodobka 8aad dastuurka wuxuu sheegayaa sinaanta muwaadiniinta ayuu sheegaya. Muwaadiniinta Somaliland iyagoon lagu kala saaraynin midab, qabiil, dhalasho, luuqad, lab iyo dhadig, hantida muwaadiniinta, afkaarta iyo wixii waxay ka sharcigu way u siman yihiin ayuu tilmaamaya. Marka qodobkan dastuurkeena ah hala eegaanu leenahay, waxay muwaadiniinta Somaliland oo dhan xuquuq siman ay walaal Cabdirasaaqow leeyihiin. Taas marka waxaan soo jeedinaynaa waxa weeye 10 percentka loo gooyey ha loo wada jaro. Taasina maanta waxaan leenahay waxaa midida daabkeedii wasiirku hadduu talaxumada golaha hor keenay, markii su-aashii la weydiiyey uu yidhi waa royalty, meel ay kaga jirtana aanay jirinin. Waxa weeye waxaanu leenahay golaha wakiiladu ha la xisaabtamaan. Qodobka kale doona Cabdirasaaq isagana hoosta ka xariiqa waxa weeyaan wasiirku wuxuu yidhi cashuur dhaaf baanu samaynay. Meel cashuur dhaaf ay ku sameeyeenoo walaal jirtaa ma jirto. Dekadii Berbera waa taa maalintii labaad saddexaad imika waxaa taagan badeecadihii ganacsatada taagan, oo mar allaale iyo markii ay tahli kari waayeen takaaliiftii la saaray ayaabay yidhaahdeen waddankiiba ma keenayno. Iminka maalin dhow waxaynu dirqi ku jirnaaba in ummadda Somaliland ee ganacsatada ahi ay joojiyaanba waxay waddanka ay keenayeen. Lacagtani waxay ku dhacdaa walaal, lacagta waa la musuqaa walaalo, corruption baa jira walaalo. Tan hadalkayga ku soo daray waxa weeyaan muwaadiniinta Somaliland iyagiiba is eegaya, gobolba gobol buu eegaya.
10 percentagekan walaalo waa black market walaalo ku dhacaa. Waayo walaalo, Berberina laydh la'aan kamay cabateen. Walaal, maanta haddaad meesha Kala Baydh la yidhahda customka walaal aad tagto, dhallinyarada iyo caruurta joogta walaal waxbarasho ma helaan. Waanu tagnay, indhahaygaan kusoo aragnay walaal, waxbarasho ma helaan walaal, caafimaad ma hayaan. Waa caruur yaryaro walaal, waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo adeegba walaal u baahan weeyaan. Marka walaal waa lacag waxa weeyaan ku dhacda budgetkanna way ku jirtaa iyo waa kan 10 percentageka waa lagu daray. Meel ay kaga muuqato oo horumar ahna ma jiro. Maanta walaal haddaad tagto waddo fiican walaal Kala Baydh kama helaysid. Berberana walaal laydh la'aana way ka jirtaa. Waxaa kaloo walaal ka jirta cisbitaalka dhimirka oo walaal maadhowd aan soo eegno walaal, dadkii waxa weeyaan way ku dhiban yihiin walaalo.